Ee foosha xune lama isticmaalo. Haddaad adigu bugtid ee bukaankaaga dhakhtar la tag, maxaad ummadda caafimaadka qabta ula imanaysaa xanuunka? Ma fahanti? Wakaa markaa waa gebigooduba waxay wada qabaan. Caawa isagii bay haystaan in leeyihiin adaa halkaana dhigay, adaa Boorama gacantayada ka saaray. Muuse ciyaarahan kamaanaan fileen, waxa lala eegtay lifetimekii ugu dambeeyey iyagu marka dhamaysta. Haddii kale way kaa daba koobiyeynaya. Haddii berriyo kale u lahaan lahaayeen, ma garanaysaa inay barnaamij kale ma laha. Aan Muuse hadduu laba furood taagaa, Cira laba furood buu taagayaa. Gaadhuu kaxeeyey Muuse, gaadhuu ka daba kaxeeyey, dayuurad buu kaxeeyey, Ceerigaabuu tii rakaabka ku raacay, gaadhiguun buu riixi kari waayey, libaaxun buu fuuli kari waayey iyo orodkii.
Maye.
Haddama garatay?
Amaahdii inay Siciid way naga hayaan, in badan bay lahaayeen soomaana amaahiya 7 cishaan sii amaahinay. Ku soco, waa amaahdii inay Siciide.
Xaaliyaan wuxuu koobi karin kari waayey orodkii iyo libaaxii iyo gaadhigii uu fulay iyo dayuuradii uu toosiyey. Markaa reer koobi qofkuna haddaanu isagu barnaamij siyaasadeed aanu lahayn, hankiisa iyo hamigiisu uu yaryahay. Haddaad qof kale hamigiisa iyo taatilkiisa iyo actionku bixinayo aad ku dayatid, qofkiina aad la tartamaysid, waxba yahay baa tahay dee, waxba yahay, zero baa tahay. Waa inaad adigu wax la timaadaa, waa inaad actionkan ka jawaabayo ka duwan aad keentaa. Markaa haddii imaka beri maanta oo kale aynu nahay, berri oo kale haddaan ahaan lahay, waxaa kaana alla siiyo, hebelna alla siiyo. Eeg, waa nimankii taa diidanaa, laakiin maxaa lagu sameeyey?
Sax.
Waa dib baa loogu dhigay, waa filimaanta iyo ciyaari dib loogu dhigayay dee. Baashina xusbuna xusbu gaamure madaxaa la jaray, yaa caawa tacsi baa u taala, inanka kalena sii.
Aada weyn. Aada weyn. Maye, waxa weeyaan Deef waa lagu dambeysiinayaa, waayo update badan baan kala qaadanaa. Mudduu ka maqnaa, hawl adag buu hayey. Maxamed oo inta badan shaqo ku jira ama laga yaabo inuu jiimtii ku jiro ayaan siinayaa. Maxamed, soo dhowow, waan ku salaamay.
Inaan waan salaamay baryahaas baan ariga horta duhurkii baan galay jimicsiga, laakiin gelikii daba shaqan galay. Haddaan 9kii baan ka soo baxay barkii hadda mar dhawitaan mida wax mayra cunay guriga. Waan salaamay inaan marka hore dhammaantiin ninkaa Deefle hawlihiisa waan la socdaay.
Waan kaa qaadnay.
Waxa weeye waa miisaanka culus baan ku darsaday. Waa salaama si gaaraniyo hawlihiisa adiyo isaga. Adiga waan kula socday, laakiin isagu meel kasta waan la socdaa hawluhu ku jiray. Waan ku salaamayaa dhammaantiin ninkoon kala qaadayn. Ninkaa Jimi iminka hadalka ku dambeeyey, Kabanuura Axmed oo iga dambeeyey, hay-adda Nimi, waan salaamaya ilmaadar, waan soo dhaweynayaa. Dee kulley waxa saaran toon iminka falanqa ani uma malaynayno, waan iska sheekaysana, laakiin lagu kala dhaqaaqdayna, lagu kala dhaqaaqday. Maxaa waxa weeye lagu kala dhaqaaqi wadankii? Waxa weeye madaxweynaha 5ta sano waa 5 more years, shaki kama jiro indhahay.
Waanu kaa qaadnay, walaalo.
Inaan soo dhawaan salaamayaa. Markaa inaa shanta waxa weeye iminka ujeedooyinkaan u soconnaa waxa weeye madaxweynuhu qorshayaashiisii unbuu gelayaa iyo siduu dowlad cusub u soo dhibisi lahaa iyo arrimihiisii ugu dhaqaaqi lahaa unbaa u harsan. Waxa weeye tiyo 6 bilood ka harsantahay ayaa la odhan jiray madaxweynaha dhaartu u hadhay, isaga maaha ka xagga kale oo basiidka la odhan jiray. Deniyow waxa weeye outsideka waxba lagama qabto, qurbaha yar iyo meelahana fadhino waxba hadal aan waxba tarayn, meelaha lalama wareego, laakiin dhabidhabteed bay timid, runteed bay timid. Dee wakaaniyo waxa khalqi guuraya, waxa wadankii oo dhanba waa Kulmiyo guuraya. Waxaan ka yaabay iminka wadankii wuxuu leeyahay bal waxaan kasbaday eega Kulmiya waxaas ku faanaya yaa koobtan istaagaba waa Kulmiya la leeyahay, koobtuu istaagba madaxweynuhu waa Kulmi leeyahay. Madaxweynahani wuxuu leeyahay anu waxaan ka qoray gabadh la yidhaaho ikaadi, muxuu ahaa gabadhan la yidhaaho ikaadi, magaceedi baa gabaxsada. Waxaa tidhi, wuxuu yidhi ma taqaannaa, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu leeyahay charismatic, waxa la yidhaha buu charismatic iyo karti iyo bruuji wax buu leeyahay. Marka waxay tidhi cirna waxaa male. Marka anigu madaxweynaheennan Muuse waa nin charismatic leh, waa nin physically dhisan, waa nin mentally dhisan, nin dementia le maaha. Dementigu waxa weeye waa xusuusta dadka, memoriga qofka. Xusuusta waxay leedahay laba: xusuusta gaaban iyo xusuusta dheer baa la kala yidhaa, oo midi waa tadaada, midina waxa weeye mid bini aadamku kasbado iyo dee nololeedka uu nool yahay ayaa ku xidhan tahay markaa. Laakiin labadiiba Ilaahay waa weli uma soo dhoweynin. Waa ninkaa aad arkaysa imika wuxuu yihi 10 sanaan ka weynahay ayuu sheegaya, haddana wuxuu leeyahay still haddana inuu ka dheereynayo ayuu halkaa ka sheegaya, oo haddaad 10-ka sano waayaan kaa weynaade, bal waa noo garoonka iskeen yaa ayuu ku rogay. Wuxuu faras buu koray, bal wakaase faras kor, awr wuxuu koray libaax, bal wakaase kor. Anu maal shalay maaha doraad miyay ahayd, waxaan arkayay meel dhalinyaruu dhex joogay oo mataqaana kaarteeya wax ciyaarayay.
Oo sida markii dambena boxing, laba boxing uu tuuraybo, wallaahina gacmahan taago. Anigii baaba idhi waa niyo trainingkaagii dib ugu noqonayo, waaba ka yaaba trainingkiisa odayga. Waxa weeye qofka biniaadamka habnololeedka uu nool yahay ayuunbaa lagu arkaa. Madaxweyne waxa weeye wuxuu soo ahaa army buu soo ahaa, ciidan buu soo ahaa. Waxa weeye dibadaha uu ku soo bartay dibadaha. Waxa weeye marka maadaama pilot ahaa, inta pilotnimada uu qaadanay physically baa u dheereyd, xagga tacliinta physically baa u dheereyd, tacliin baa u dheereyd. Dadkan waxay ku leeyihin waa askari. Qofku hadduu jaahil yahay, dee askarinimada qiimaha ay leedahay aanad garanayn, dhibaatadeeda inaad leedahay. Waxa weeye waxa waa combination wada socda, waa shir dhan oo wada socdo qofka biniaadamka. Muuse waxa weeye marka la hadal qaado waa ninkii lahaa Kaaramardhiyo 70-yadii, 77 ayuu Kaaramardhiyo muxuu ahaa Goday iyo muxuu ahaa meelaha garaacayay. Okay, still after wuxuu yidhi maalintii dhowtu diyaaradda korayay, after 50 years diyaaraddii memorygii iyo picturekii iyo sidii loo wadayay wuxuu yidhi hortiisa timday si waa kii si easy u koray memorigiisu. Markaa memorigiisu, xusuustiisu weyn ninka ay taagan tahay. Madaxweynaheena kale marka laysgarab dhigo, dee meesha ila waanu kaftamana wax dhacay oo reality oo laba madaxweyne oo tartamay ahaayeen, isaga iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan. Marka laysgarab dhigo xagga memoriga, dee Cabdiraxmaan maalintii uu Cawka Alla u naxariistay hadaladii mahadhada reebe waxa weeye weligaa ma lagu xidhay buu yidhi, weligii war kama hayo buu yidhi. Bal ka war.
Ha, wuxuu yidhi laba jeer baa la xidhay, halka lagu xidhay buu ku celiyey, wuxuu yidhi garan maayo. Ku soco.
Eeg, waxa lagu yidhi, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha Jabuuti oo aanu dad isku luqadnahay oo af Soomaaliga ku wada hadallo ayaana magacdoodii wasiirkii ilowday. Kii Etoobiya la weydiiyey wuxuu yidhi haddana makaan isku egnahay sidaas buu yidhi, waa la isku egnahay lagu yidhi, laakiin ma xasuusto. Yacni memorigiisu waa caynkaa. De waxa weeye markaa madaxweyne midba maalin mar dhawata lahaa waa 80 jir, waa 80 jir very sharp wey maskaxdiisa oo dhisan tahay. Waxa weye ninkana 5 sano ayuu diyaar u yahay, 5 sano ayuu diyaar u yahay inuu waddankan kasii anba qaado halkaa uu ku joogay. Markaa niyahow Kulmiyana waa lagu kala baxay. Waxa weeye xitaa waxa weeye aftahan weeye. Wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara laga haysalaan carabi yaa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Aftahanimadu ciyaar maaha, dharaar cad ayuu ku iibsanaya labadiina haddii la siin karab dhigo. Madaxweyne waa gabayahan, waa aftahan, waxa weeye waa afarida wuu tuurtaa wixii oo dhan. Waxa taa ka markhaatiya markii la weydiiyey, mataqaanaa, isaga su'aale la weydiiyey berixaasoo doorashadiisii hore ee la weydiiyey madaxweynihii Algeria la weydiiyey. Haddaba ninkaa 80 jirka lagu sheegayo toos buu xasuusay kii Tunisia ahaa Shaadiri Biljidi iyo kii muxuu ahaa Xabiib Birqayb iyo dad saan ugu wada xasuustaa iyo iban xitaa habnololeedkii iyo siduu uga dhacay madaxtinimada si looga tuuray isagoo 30 years memorigiisu aanu wanaagsana haddana lagu qarinay wixii sii oo dhan ayay ahayd. Waa ninka maskaxdiisu sidaa u taagan tahay. Maalintii dhaweeto Boorama iminka tegey waxaa kusoo gabagabeynaya maalintii dhaweeto Booramana si diplomatical ayuu u hadlay oo qurux badan. Markii uu yidhi xisbigiisa ugu dambeysiyey hadalkiisa, wuxuu yidhi xisbigan Hilaac buu yidhi, halkan waxaan rabaa in xisbigaasi reer Boorama buu yidhi, anigoo Maraykanka jooga ayaa aqoon-yahanadiini Maraykanka igu yimaadeen, dabadeedna si wanaagsan way gar dhigteen, anna waan ka garaabay buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen waa inaad xisbi meeshan keentaa, idinku saddexdiinan meeshan ku huursan maysaan. Waayahay, isku keenkeena buu yidhi. Waa la wada hadlay, waayahay ina Samatar baa yimiday. Waxaa la yidhi waxaa la furayaa, ha soo gebagabey, waxaa la furayaa muxuu ahaa ururadii. Waxa ku dhegay buu yidhi kuwii opposite naga soo horjeeday. Waxay dooniba ha ahaatee xisbiyadii waa la furay. Hilaac wakaa imika u tartamaya inuu u soo baxo, u soo gudbo xisbi. Dee reer Booramow, wedinkii weligiiba caban jiray ee odhan jiray waa sidaa istaayo, imikaba jaanis baad haysataan, Hilaac soo saara, idinkay hortiina taala. Berri ka maalin aniga hay odhanina idinka Muuse wada ka dambeeyey. Imikaba taa wakaa kubadiya on hordhige soo saarta. De waa hadal gobonimo. Marka reer Booramana ka garaabeen oo waxay yidhaaheen ninkii ooyaye iska cabaadaye 24-ka saacadood saddexda xisbi baan hor taagan lahaa. De wakaa intuu ninkii mutacalinka ahaa. Marka Somaliland realityga laga hadlo, waa dadka farakuturiska aqoon-yahanada reer Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa ragga Somaliland ay ku abtirsato, ay sheegato, ay ku majeerato wey. Waxa weeye ninka caynkaaya oo bari ilaa galbeed hadduu waa ninka 50 jaamacadood oo kala duwan oo Maraykan ayuu adduunyada ayuu ka soo dhigay, still uu ka dhigaa. Ninka caynkaasoo dhan ayuu Ilaahay kaa dheliyey oo Somaliland ka dheliyey. Ninkii maalintii waddankiisa oo soo laabtay uu doonay inuu xisbigiis ururkiisa xisbi kusoo noqdo, Dadkii garab qaban lahaa ooyayo intaa iska boodbooday oo gaari yar ka dhex booday ayaa tidhi ii salaama, muxuu ahaa, Maxamed Xaashi iyo waxsaa iyo waxaan hawlahaaga ahayn. Raggii qayrkaa waxay ku leeyihin waa adigii Isaaq iyo reerahan ku dheganaan jire, kaalay nala dhis. Wakaa dee buulka galee dee ka dhuuntay. Marka waxaan uga jeeda Hilaac waa ninka brofeseerka, macalinka, mutacalinka. Annagu haddaan beesha dhexanahayno sideedaba u hadlo, ninkaas annagu nin maabtiyaan nahay oo weliba aan dadka aynu dhalnay weey, isagu waa dad uuna tirsanay wey, taasi waa halkeeda. Laakiin raalli iyaan ka nahay Hilaac inuu soo baxo. Weji quruxda Somaliland ayay ku jirtaa, weji wanaagsan oo qurux badan oo la daawado ayuu kusoo kordhinayaa xisbigiisa la keeno. Dee sida kalena waa nin mutacalim oo la odhan maayo dee waa jaahil oo xamo soo wada, waa ninkaa cadkiisa qaadanaya, dunidana dhinac ka raacayo. Hadduu soo baxo dee cadkiisa Somaliland usoo rida. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Dee Muuse Biixina dee wakaa galbeed ilaa bari biixidaa lahayo, biixidaa lahayo. Dee anu waan ducaynaynaa ninkii laga guulaystowna dee sidii Trump iyo muxuu ahaa Kamala Harris ay u kala guulayseen ee isugu haneeyeen ee deerana deera hirdiin ee muxuu ahaa sida gobonimada le, dukaan aan la boobin, gurina aan la jebin, deyrna aan laga boodin. Dee dunidu saasay hore ugu martaaye. Somalilandna qurux ha reebto iyo taariikh wanaagsan oo is going down in history, taariikh geli karta historyga waa inaanu samaynaa. Muuse hadduu soo baxo waa maasha Allah, waa leeyahay shacabkaa doortay, iska daa huuhaadan iyo waxaan iyo annagaa le iyo waxaas. Waxa weeye shacabku codka ay ninkaas siiyaan unbay ka dhigan tahay inuu ninkaasi aqlabiyadda helay, Somaliland ay jeceshahay inuu hago. Marka Muuse hadduu soo baxo maasha Allah baan leenahay. Anigu ka kale ka tegan hadduu soo baxana waa soo dhaweynayna. Laakiin Muuse haddaad guulaysato ee wixii kaa dhinnaa ee kolley biniaadan baa leeyahay waa qabyo, kolley adduunyadii baa layidhi way sagaalowdaay ma tabnowda. Markaa qabyadu markasta way taagnaanaysaa. Wixii kaa dhiman insha Allah you will finish, waad dhammayn doontaa, waad buuxin doontaa. Ninkii laga helo uu muxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro, insha Allah adiguna si gobonimo leh ayaan kaa rajeynayaa oo aad u tuurayso waddankaaga oo aad waxyaalo badan oo mani wey baa jirta aad waddankaaga wanaag ugu wadi doonto. Ka qayb gal baan ku oranaya. Haddii lagaa guulaysana dhinacaaga dadka ka raac, madaxweynaha garab gal, Somaliland la raadi, dee quruxda Somaliland tus, yaan lagu duudin meesha. Madaxweynaha intaas ka rajeynaya. Cirana saasaan leeyahay. Dee nin hadalkana waan badiyey, gobonimo dee ragga waan uga baxaya, waan isalaamaya dhammaantiin.
Haa, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxa weeyaan hay'adda barakacyaasha iyo maamiyo waan soo dhaweynaya iyo Axmed hadday wax ku darsanayaan. Dhaartan inta badan ay halkan la soo fadhiyaan oo madaxweynaha dhaartu u harsantay. Horta waan idiin sheegaya dhaartu waxay tahay. Waxaa lagu dhaarinaya inuu hurdadii iyo malkaaf uu geli doono. Dhaartuna waa taa, kitaabkana gacanta loo saari doono. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Hurdadii iyo malkaaf uu geli doono, dhaartuna waa taa, kitaabkana gacanta loo saari doono. Markaa soo dhawaada dhammaantiin.
Waan dhownahay walaalo, dhammaan waan wada salaamaya walaalaheen rag iyo dumarba.
Haa, calaykum asalaam.
Waan dhownahay walaalo, dhammaan waan wada salaamaya walaalaheen rag iyo dumarba.
Waxaan malaynayaa inaad WhatsAppka ka soo yar noqo, codka lagu soo noqonaya hay'adday.
Salaamaya walaalaheen.
Waxaan malaynayaa inaad WhatsAppka ka soo yar noqo, codka lagu soo noqonaya.
Hay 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 walaal.
WhatsAppka gal, ka soo noqo.
May waxaad ku tiraa cod noo soo duub ku dheh.
May, waaba dhaadhacday gabadhi. Soo dhowow Axmedow, soo dhowow inaadeer, waan ku salaamay.
Waan salaamay abti, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya halkaan deefna waan arkaya, waan salaamaya dhammaantiin. Maxaa saxaabadaha ka warrama? Dhulgariir baa dhacay. Ilaahayow guusha nasi adaa subxaan qaadire. Waa maxaa saxaabadaha?
Haa inaadeer, Ilaahay geladi weya, waa fiican isuma wacni.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa rabta subxaan qaadirka inuu doorashooyinka nabadgeliyo, inuu ugu rido Ilaahay nabadgeliyo
Ina waxaan yaraa
laga tagana. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya guul iyo gobonimo rajayna insha Allah.
Axmed yarkaan waxaan waa daqiiqade, waxaan kaftankii yaraa baan ka baxay. Waxaad tiri mataqaana adigoo Bakistan joogo baa tiri maxaa adigoo Hindiya joogo ugu sacabatumaysaa?
Maxaa intii lagaga socobtumaya? Haa, dad Bakistaan ka sharaxan.
Exactly. Waxaa igu soo dhacay hees heeseena ka mid ahaayo dee aanu suugaantaan aad u jeclay heese. Wuxuu yidhi adigoo Sanaag yaal buu yidhi heedhe roob, adigoo Seylac, adigoo Sanaag yaal roobka Seylac ka onkadi muxuu kuugu sugan yahay? Intaana ka dabageey, adigoo Sanaag yaal roobka Seylac ka onkadi muxuu kuugu sugan yahay? Bal suure hadda.
Absolutely, absolutely. Walaa adkaatay. Waaye kaaba waxa maya shaqadii bay ku jirtaa mise off baatay kaabay oo maanta gurigaas ka fadhidaa. Waa waxa weeyaan kooriya haddaad ku darsanayso, haddii kale deefaan u gudbaya. Waa deefow, soo dhawow. Waxa weeyaan dad badan oo halkan.
Deef noogu dhiibin adeer. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa.
Ha.
Aan yaro dhegaysta, aan ka yara gurta warke.
Ha, deefow soo dhowow. Waxa weeyaan in badan dadku way ku tabeen. Waxa weeyaan caawa meelo badan baan maaragtay yara taaban doonaa arrimihii aad ku howlanayd, wixii aniga iga dhimanna waa ku dari doontaa. Bal halkaasaynu falanqeyn doonaa. Marka hore soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad Shiin, waa dhawaa walaal, waa salaamaya adiga iyo intana dhegeysanaysa. Waa run, waa kala maqnayn. Akhyaar badan baan ku arkaa halkan saaran, Axmed Maxamed iyo ninkaasaa igu cusub Jimmy, waa isbaranaynaa. Mar dhaweed arinu ka hadlayay, runbuu ka sheegay oo uga barqaati furayaa. Mimi boqortooy arkaya halkaas saaran iyadana, maama kulli waa salaamaya intaa hoosta naga dhegeysanaysa. Marka Shiino, dee caawa xilligaasoo dee howlo badan laga soo farxashay oo hawshii kambeynka way naga dhammaatay. Si fiicanna waa u dhacday oo maaragtay sidee qurux badan oo hadday tahay bandhiga lasoo bandhigayo kambeynkii banaanbixiisii iyo hadday tahay siyaasadii ishuwaneed ee heshiisyo siyaasadeed baa kambeynka dhex socday. Wax badan baa beri hore Shiina halkanna waad ka faalaysay oo waad ka hadli jirtay, waa falaaqeyn jirnay, waa ka hadli jirnay. Kulmiye waa laga dareeray, Kulmiye waxba ma hayo, Kulmiye dhaqaaq ma wado, Kulmiye waa caynkan, Kulmiye waa caynkan baa waxaasaa badnaa. Kulmiye ma aha xisbi ruxma oo waxaasoo dhan oo dee dadku sheegi jireen amba ay ka hadli jireen waa ogaa, waa laga warqabay. Laakiin dee hawl hooso waxaa socotay, shaqa hoosaa socotay, waxaanun baa laga shaqeynayaa maanta banaanka usoo baxay. Wax iska yimaadana ma jiro, wax walbana shaqay ayay ku timaadaa. Marka horta waa intaa si fiican baa loogu guuleystay qeybtii hore hordhaca doorashooyinka. Taasi waa taa oo wixii faalaha waa uga faaleyn doonaa. Gobolada dalka beeni waa xaaraan, ninkii la socday wuu la socday. Kulmiye lixda gobol ee Somaliland maalinta uu soo baxo, gobol kasta ilaa tuulo ilaa degmo si isku mid ah ee maalintiisa loo soo bixi jiray. Taas waxaa caddaynaysaa marka awoodda iyo xididada dalka uu ku leeyahay xisbigan, xisbi xaakimka ee wadanka Somaliland, awooddiisa ayay ku tusaysaa taas. Halka wadani ucidwaabuu iskaba joojiyey isagee, ururadana halkaa inoo dhig. Saddexdan kursiga madaxweynaha ku tartamayaan sheegaynaa. Kulmiye waad arkayseen Berbera, Boorama, Burco, Cerigaabo, Hargeysa, si isku mid ah ayaa fagaarayaashiisii loo imanayay. Waxaa la socday degmo, tuulo, xaafad, si isku mid ah. Taas waxay sheegaysaa markaa Kulmiye wuxuu ku maqnaa inay shaqo ahayd. Waaye xisbigan mucaaridka ugu tunka weyn le Wadani ama Wadhane, wixii aad u bixisay Wadhane, wuxuu xoogga saari jiray fagaarayaasha gobolada, saddex gobol ama afar gobol bay xoogga saari jiray. Boorama, Hargeysa, Berbera de waa laga dhici jiray, waan iska garanaynayo, de waa wada daawanaysa maan malaynayaa, iyo Cerigaabo. Ma jirin gobol fagaarihiisu degmo soo raacisay ama tuulo, may jirin, waanu arkeyni. Marka halkaan waxay caddaynaysaa awooddooda kambeyn halka ay taalay. Taasina taasaan odhanayna. Waxa kalena waa faaleynaynaa hadday noqoto maxaa hadda xiga, waxa xiga, wax la filan karo, sida loo kala adkaaday xaggii ururada iyo isbahaysiyadii, sida loogu kala adkaaday, Kulmiye tanuu sameeyey sax ma tahay mise ma aha, kuwii uu mucaaridka sameeyey maxaa ka soo noqon karaa, maxaa ka miro dhalay, maxaa laga filan karaa. Waxaasoo dhan waa faalleynaa, waa ka baxay, waa iska su-aalaynaa insha Allah.
Waaye war waa inagu soo noqonayaa Shiino, anigu iyo xoogaa.
Waay.
Si fiican baad wadana, waa faaleenyo ninkaa duufaana waan salaamaya, gudoomiya ku salaamaya.
Aad iyo aad soo dhawoojiyo.
Waay, sawirkii horta waxa weeyaan sawirkii originaala, calankii maaragtay marka danta lahaa lagu soo gaban jiray. Horta isagii originaala oo dee iga dhabtahay aniga maanta maaragtay soo galay deefo kowdhe. In badanna sawirka halkaasaanu soo saaran jirno, kamaanu xanaaqi jirin, ma garateen? Marka arrinkii waxaan ku gubay Cabdiraxmaan maaragtay jinninkii beentahayd ayuu isagoo codka ku doonayay, ma garatay? Anigoon codna doonayn ba haddana hadii habeen sidan jirin mogta calanka tawxiid ku qoray, ma garatay? Marka arrinkaa waa baraajiyey, way naga gubay filinkaa, ma garatay?
Ay.
Marka sidaa ula socda waxa weeyaan no more, waxa weeyaan Cabdiraxmaan yaan lasoo dhigin calan weyn oo meelaha isagoo sitoha cod ku raadinaya.
Waa sida.
Calan weyn baabad qaadatay bay hayaa.
Ha, waan ku baraajiyey kaabayo, waan ku gubay.
Wallaahi waad ku baraajaysa inaad isagiina inaad ag dhigtay ni oo sawiro fadhiya.
You know, telephone ba telephone.
Shiinow, ka waran Shiinow? Isagoo inanka qof kale ku soo dhigoon adiga ahayn ayaan ku gartay.
Wallaahi waxay soo dhigaan u malaynayaa Milton.
Markaasaa sheergareeyey oonad wejigaagana qarin. Ka waran?
Waxay soo dhigaan u malaynayaa wejigayga hee.
Caadiga ma arkaya in adeer si toos ba kugu gartay inaad adiga tahay. Waaba sheergareeyey.
Kumaa sheergareeyey Milton baan malaynaya sheergareeyey.
Dee bagaanad bagaanad.
Ha, ku soco.
Waa Shiina. Anuu Shiina waxaan ku arkay galabta anigoo wallaahi shaqada ku jiro, sawirkan maaka kale ee gawaarida ku daba, isagoo video gawaarida laba gawaari gaari cadi ku daba joogaan oo aad ood gaariga socoto. Waxaan idhi waa niyo ninkan Shiina show show. Waxaan idhi wallaahi shiki waa galo, waxaan waa ninkii odayga niyow malaha niyow, waa nimankii aad jimicsiga ku arki jirtay Hargeysa Business Center ee uu ku dhuuntay. Waxa ninkan dhisani waliya bilaa hadda kan maahan ku kala jiray dee adigu isagoo video aad socoto kaasaan arkay galabta.
Ha, way badan way.
Waa ka Kulmiye walaalo, waa ka Kulmiye kaasi.
Ha, exactly, ha ko dharka Kulmiye xidhan yahay.
Gaadhiga uu gaadhigii weynaayee Kulmiye iyo amuuraha kala wado.
Exactly, markaasaan anigoo shaqada ku jiraan daawan anoo shaqada ku
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Na hay-adday waan ku salaamay iyo dhammaantiinba.
wallaahi Shiina waxaan idhi maasha Allah baa idho.
Bal ii soo sheergaree waxa weeyaan
Hay-adii waa iga yaabiseen, xaafadii waa shidateen. Habeenkii xalay Hargeysa lagama seexan. Xaafadii waa shidateen.
Walaala, waanu kaa qaadnay Saynabey.
Wallaahi xaafadii waa shidateen, xaafadii yarad Hargeysa heedaa ugu shidan. Walaal laba cod baa ku soo noqonayaa.
Ha, waa haybadan malaynaya waxa weeyaan telefoonka ka celcelinaysa. Maamay, waxa weeyaan horta waxaan ka hadlay maanta waa markii ugu horreysay horta waa marmay, waa mar labaadka aan ka hadlo muuqbaahiyaha moogta inta badan waa ka dhaca kama hadlo. Hadda ka hor meel baan ka hadlay beri ayaamii xanaftu maaragtay doorashadu ay taagnayd. Markaa qaar maabtinaho maaragtay habeenosha igeera dacwooday waa ka dhaca maanta si berigii baan uga dhici jiray. Maanta waxaan ka hadlay TV-ga maaragtay qaranka kowlaha
Maasha Allah.
pagekana uu yaalaayo waxa weeye intay mar warbixin ay iga qaadeen bay haddana mar labaad igu soo noqdeen oo markaas yidhaahdeen ku celi mar labaad warbixintaadii baanu ka hadlay, ma garateen? Marka bal halkaasaad kolley kasoo dhegeysan doontaan, waxyaalo badan baan taabtay maanta. Xitaa de odaygan maaragtay odayga toddobaad baan gaadhsiiyey sideedaad, waxyaalahay kasii yaabeen mogti waxyaalahaasay haayeen, ma garatay?
Abtirsi.
Calankana waxaan ku gubayey kii calankii beentee loo qaadanay codka lagu raadinayay baan ku gubayey kowdhaha.
Haa.
Marka waa isa soo barbardhigay kaaba waa taa tiri kii kalena soo barbardhig mogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Deefilaahi waa ku salaamay dee waxaan ku uri mujaahid caadiyu deefilaahi noqdo maynu arage.
Qolo badan oo cadcadaanna maanta way joogtay iyo Etoobiyaano sidaa wax.
Caawu soo nastay weli weli waqti kaama dhamo dhowaa ilaa waxaan ku uri nayna idhaahdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Biixi Cabdi Rooble.
Horteed ma jiro hadal, hadal ma jiro, hadal horteed ma jiro. Waan ku uri weer cas baad xidhnaanaysaan hay-addan hay-adday xaafadii iyo dadkii iyo abaabulkii iyo adduunkii inta ku dhex jiri jiray boqolaalkeed dhex galo.
Wallaahi hor
Waxaan kuri dadka kala gura, waxay dadkan haylaha cas qaatay hay-aday mise lacag baa laga cunayay? Dad waxaan arkay carruurtii, waxaan arkay qaar hayla casitee, waban yaabaye.
Hay-addu halkay joogtaa, halkay ku sugantay?
De waa Jigjiga yar oo xaafadeenii.
Halkay joogtaa, halkay ku sugantay?
Hargeysa, Hargeysa walaalo.
Waa Jigjiga yar oo xaafadeenii.
Haa, Jigjigar sax wey, Jigjigar waa sax wiye.
Hargeysa, Hargeysa walaalo.
Meesha yara maaragtay nikinisa runtaan iska sheegna waa halkan yar baa xawaale, ma garatay? Runtaan iska sheegna waa halkan yar baa xawaale.
Waxaad samaysaa walaalo Munay, waxaad samaysaa WhatsAppka soo eeg, WhatsAppka ta kool baa ku soo galay oo kool bay nagu dhex jiree.
Ama waxaad samaysaa telefoonka restart ku samee, xidho oo waxa ku dib u shid, markaasuu caadi ku noqonaya. Sometimes aanu telefoonka kala saa u noqdaa haddaad iPhone isticmaalayso cilada uu iska leeyahay.
Inuu xaafadda aad sheegtay Xawaadle waa run, waa run, laakiin wax badan baa dhammaaday. Shiila xoogaal baa tahay, faahimna waa tahay, inan yarna waa tahay, waa ku arkay maasha Allah. Anigu qolkaaga markaad soo gasho telefon baa laygu soo sheegi jiray, wallaahi bilaahi inaanan telefonka qaban karayn. Sidaada aad chance u hesho one minute Lix socdaa ku imanaya, 10 socdaa ku imanaya, sideed socdaa ku imanaya, 20 socdaa ku imanaya. Mid walba in la qanciyo, halkaasaa loo baxaya, xaggaa tag, xaggaa soo ogow, xaggaa qabo, xaggaa maxaa dhiman. Horta si fiican oo horta dee shaqa caqabad ma weydo Shiinow, dulqaad iyo waxay doonaysaa samir iyo deganaan iyo qof aan kacsanayn oo waxaasay u baahataa. Dumar fiican aad iyo aad iyo aad u karti badan oo qurbo joog iyo qolqol joog, rag dhalinyaro, rag waaweyn, odayaal, si fiican doorkan inuu Ilaahay waa fududeeyey dadka in badan oo macangegiinna waa in badanoo life scorekii maalkii baad qarxisay. Alright, wuu mahadsan yahay qofkaa gaarsiiyey. Marka haddaba isla jaan qaadayna Shiino, wax badan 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 jooga, yani hoos ka socday baa jira. Iminka meeshan aad sheegaysa, xaafadda aad sheegayso, warabku waa ku jiraa, warkiisu waa la hayaa, laakiin mid baa kuu sheegayaa hawshiisii gacantaa lagu hayaa. Hana u baqanin, ha u baqanin. 3 cishaa dhiman. Iminka caawo kale iyo habeen dambe iyo habeen ku xiga waa in social media waxbaa lagu soo deynayaa, propaganda lagu soo deynayaa, fan baa lagu soo deynayaa. Horena waa loo sameeyey. Madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay, maxay u dhiman tahay? Si cilmiga kulama doodayo. Hargeyso iyo Somaliland haddaad weydiiso inta degmo doorasho ay tahay kuma sheegi karo. Ninkaa ku oranaya anigu wadani baana waranaan ahayo, halkaasaan ku jiraayo, caynkaasaan oo bari iyo galbeed meeshaa doontaba kasoo jeedo. Haddaad laba su-aal ka weydiiso bariiqanayaayo, wax u bilaaban ma jiro. Qofka markuu xogta haysto ayuu qorshaha samayn karaa. Eg, haddii aanad xogta haysan, gebgeblaa tahay, been baad sheegaysaa, waxaad doonta halkan kusoo sideynaysaa, dadka jaahilkaa maskaxda ka bedelaysaa oo been baad sheegaysaa. Marka Kulmiye wuxuu ku dadaalay inuu xusho team. Marka hore team baa la xushay out of Kulmiye, in yar mooyaane inta kale banaanka laga keenay. Gudoomiyaha la samaystay, guddida la sameeyey, 21 bay ahayn, 21-kaas 72 oo kale kasii hoos shaqaynayey oo Gabiley iyo Baroosjeex la yidhi. Marka bari bay lahaayeen, galbeed bay lahaayeen, oo Boore bay lahaayeen, oo waxay lahaayeen bari bay lahaayeen, oo qayb walba bay lahaayeen. Marka tiim walba tiim kalaa sii hoos joogay oo 124 qof ah oo xogaha iyo qorshayaashii ka yimid xagga sare ee xisbiga ilaa gunta la geynayo qolaa qaabilsanayd. Soo halkan habeen ma garanaysaa la oran jiray calaamadaha lama bixinayo, calaamadii ma jiraan, maxay ma jiraan, soo cabashada ma jirin.
Haa, iyo budget lama sii deynayo, lacag lama sii.
Haa. Anigii u sheegay kuwiri degdega iska daaya, wax walba waxa weeye waa time frame, wax la yidhahdo lagu shaqeynayaa, timeline, waqtiga la baxayo, cidda u baxaysa, alaabta la geynayo, meesha la geynayo, xilliga la geynayo, sida u shaqeyso, run iyo been waxay tahay marka la xaqiijiya lasii deynaya Shiino. Marka waa run, dadka way jibaysnaayeen, way u degdegayeen alaabta, laakiin xisbigu qorshihii xilligu sameeyey unbaa waxan ooda laga qaaday. Marka taasaa sax ahayd. Marka anyway, iminka waxay maraysaa xilligii dadka laga wacyigelinayey propagandada, waxna la faaleynay sida wax u dhaceen. Markaa dabadeed baa la odorosi karaa waxa imanaya. Marka taasaa hadda socota, waa la baxayaa oo shaqada saddexdaa cisho. Iminka waxaa dhiman boqol dhowr iyo 20 saacadood ayaa la doonayaa in shaqadana lagu fuliyo. Halkan kama sheegayno, xisbiga u gaar tahay, waa la wadaa. Sida loo odeynayo waa la waday, tiimkaasaa yaraaday, culays baa ku yimid, waa la kordhinayaa. Marka sida u calaamadeynayaan waa la gaarsiinayaa. Waxaa kaloo socota abaabul kale oo ah sideynu u soo saaraynaa kuwa aynu u baahannahay. Baa Shiinaba halkaa ku jirta, waxba qarsanayno. Madaxweyneyni wuu caddeeyey, hogaamiyey wuu caddeeyey, waa la sameynaya, waana lagu dhaqaaqayaa. Innagu waxaynu wadanaa oo marka koowaad musharax Muuse Biixi Cabdi oo Kulmiye ah, waxaynu wadanaa Kulmiye, waxaynu wadanaa Hilaac, waxaynu wadanaa Horseed. Abaabulkaa socda saddexdaba ku qadi maayaan. Galbeed iyagoo ka dhargay bay dhaafayaan, barina abaabulkaasaa ka socda. Galbeed iyo bari baa loo qeybishiin. Maxaa lagu xisaabtamaya marka? Waxaa lagu xisaabtamaya waxa weeye ninka kugula doodi karaya waa inuu noqdo nin xogta daatada haysta, diiwaangelinta goob iyo degmo iyo heer qaranba haysta inuu yahay baa kula doodi karaa. Laakiin gebgeble intuu halkan soo qabsado ama meel kala qabsado yidhaahda anaa waxaan arkayay qaar leh Gobolada bariga waxay soo qoreen, gobolada bariga waa 400 iyo afar dhowr kun bay isdheereysiiyeen galbeed iyo bari. Eeg, tirakoobkii bay qaldayeen, ma fahmaysaa? Taa waxay keenaysaa hadhow murankay xoojinaysaa dadka shacabka ah, hadhow murankay xoojinaysaa, waa lagu murmaya. Marka wax walba laga hadlayo sida tahay in looga hadla wey. Waxa weeye diiwaangelintu waa imisa dalka, imisa iska diiwaangeliyey, imisa doorashada geli kara, degmada waa imisa, bari waa imisa jira, waa eg xisbiga Kulmiye u haystaa, dhaatadiisu u haystaa. Marka saddexdaa ma xambaari karnaa? Ha, waa xambaari karnaa. Kulmiyana waan soo saaranaa, musharaxa kow ka yahay, xisbigana waan soo saaranaynaa. Maxaan kaloo markaa awood u leenahay inaan soo saarno? Waxaan awood u leenahay inaan soo saarno in saddex xisbiyo Isaaq leeyahay oo halkan ku wada cartama. Haddii ay dhacayso waa majority, lama diidi karayo, wayna laba noqdaan Isaaq hadday kuwii kala baxeen, ka kale waa inuu galbeed noqdaa, wuxuu noqonaya ninkaas muro xilaac baa laga dhigay, ka kalena mid mujaahidaanu ka dhiganayna, awoodaan isugu geynayna, waa dadaalaynaa, natiijadana waa eegaynaa. Marka dadaalkaasa socda, fahamkaas in dadka la fahamsiiyo, saacadaha la siiyey, timeline baa la siiyey, abaabulkaasaa socda. Madaxweynuhuna waa kii ka sheegayay abaabulka ee lahaa Balligubadle abaabul baa loo baahan yahay. Xogtaana hoos buu u siin doonaa, dushana wuu ka goostay. Waanu ku kalsoon yahay madaxweynuhu tiimkiisa ka ugu horeeya heer degmo. Horta idiin sheego, xisbi haddaad maqashaan, ninka codka ugu badan keenaa, shaqada ugu badan ay ku dhacdaana waa ninka guddoomiyaha degmada, waa guddida degmada wey, waa kuwa ceelka guntiisa fadhiya wey, waa garabka dhalinyarada, guddoomiyaha degmada iyo heer gobol ilaa heer degmo, waa kuwa wey kuwa codka keena ee shacabka soo saara, fariinta xisbigana gaarsiiya shacabka. U fiirsaad, ma aha xogeeyaha, ma aha madaxweyne Muuse Biixi, isaga meel la diyaariyey oo dadkii mashrax iyo stage loo diyaariyey buu imaadaa, waanu ku farxaa tiimkiisa markuu arko sida u shaqeeyeen, wuu ku farxaa runtii. Habeen keliya muu cadhoonin, wuu ku faraxsan ilaa haddana wuu isu kalsoon yahay, tiimku dirtayna wuu ku kalsoon yahay. Marka shaqooyin badan baa socda, abaabul baa socda. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, Muuse Biixi Cabdi haddeen noolnay uu soo noqday, ku bishaaraysta. Wax kaloo Ilaahay si kale wax yidhaahda, Ilaahay isaga awood leh, laakiin inta dadaalkeena 100% waa dadaalnay, natiijada filaynana 90% waa rajadeedu waa still high weeye. Markaa haw baqanina, madaxweynuhu soo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim. Waxa aan u leeyahay wuu soo noqonayaana waxa weeye, xisaabtii baa isu geystay, heshiisyada siyaasadeed aanu galnay baan isu geysanay. Kordhiyey aragti kaloo wanaagsan. Bini aadam iyo madaxweynuhu waxbuu qaldi karaa, wixii ka qaldamay in fursad
Khadkii baa kaa tagaan filaya, ma soo dhaafaya?
uu haystaa oo damaanad baa loo siiyey xisbigiisa u siiyey.
Aa ku soco.
Maqadka iga go'ay Shino?
Aan ku soco, imika waa caadi.
Shino maqad. Okay, marka waxa wanaagsan reer Kulmiyow, iminka waa la soo gelayaa. Anigu suur baan tashay wuu idinku odhanayaa, mid wuxuu ku odhanayaa agaasimaa laga dhigayaa, wuxuu kaa sidaa dhicinayaa wixii aa ogeedeen. Ninka yidhaahda musharax waan habaaray madaxweyne mooyaane, been baa la iibinayaa. Ilaa shaqadii lababa qabanee madaxweyne muu noqon, waan ognahaye. Waxay ahayd inay isweydiiyaan, waa beenta ay ku ceeshadaan weeye, inay yidhaahdaan bay ahayd war madaxweyne oo la noqdaa shaqa ka horeysa seen u shaqaynaa. Taa lasma weydiinin. Kursi cirka lagaga soo dhacaana ma jiro, wax adoo seexday aad isaga soo toosaysaana ma jirto. Ilaahay adduunyada xikmad buu sameeyey. Waxa weye qof kastoo horumar gaaraya tacab iyo jab iyo kuf iyo dhac iyo qorshe iyo balaaya waxaas iyo holac iyo burbur baa la hordhigay. Ninkii ka gudboon baa tegaya, wax iska yimaadaa ma jiro. Nebiyadaa loo carbin jiray iyagoo gaajoonaya wax loo dhiibayey oo soomaad garan. Marka ninkan ay xagga sare Somaliland kaga keenayaan propagandadan ah waa madaxweyne dhaartaa u dhiman badbataa, waxaan la aqriya wax ka jiraa ma jiro. Loola marka la gelayana, haddaad imiga feeryahan tahay ka soo qaad, waxaad ciyaaraysaaba feerkii cuslaabaad ciyaaraysaaba, heavy weightkii baad ciyaaraysaa. Bal ka waran adoo mijo baasta a dhigaya nin 100 kilogram, 100 pound oo muruqa ku yaalo, marka bogosir lagugu xareeyo oo biro iyo bogos iyo balaayo soo gargaraacayo 9000 oo saacadood soo alimiintay markaad u soo gasho, maan feeraha isu kaa celinayn? Ha, dabcan ha, been baa isu sheegtay. Markaad fadhido, ha, ninka waa iska celin kartaa, waa sayra dhaqaajinaysaayo. Marka lagu gelina, wallaahi bilaahi tallahi, malkii aad hooyada ka cabtaa lagaa keenaya. Marka waa sidaa wey. Marka tartan haddaad maqashaan, nin diyaar garoobay oo isku kalsoon oo diyaar ah oo preparationkii qaatay, tawakalta cala Allah, isu sii daaya, kaasaa guuleysta. Talabaad midaa idiin sheegayaa, haddaa aragtaan qof marka uu tartamaya yidhaahdo waa guuleysanayaa oo keliya, aniga lafteeda guuldarrada waa soo dhiganayna. Waa anigii idiin sheegay, waxa weye waa dadaalay, wixii Ilaahay xagga awooddiisu ku bedelay anagu ma garanayno, laakiin wixii xagga iyaga ku xina uu ka dadaalay, waana isku kalsoon. That's it. Natiijadu ma aqbalaysaan? Yes, because commissionka haddiinan awoodeeda aan kalsooni la siinin, dee wax lagu kala soconaya ma jiro. Marka commissionkana Kulmiye kalsooni wuu siiyey, natiijo kastuu soo saarana waa ku qanacsannahay, waana la qancinaya haddiina laga guuldaraystay. Haddaan guulaysananina waa alxamdulilah, that's it. Iyaga laga heli maayo intaa waxay u socdaanna waa la garanayaa. Waxa weeye ninka 100,000 oo cod ku murmay, anu ma qabo wax ka hooseeyana inuu aqbalayo. Marka taasina waa laga diyaargaroobay, cid laga yeelayaana ma jirto. Waxa weeye reer Kulmiyow, hawsha nagu hadhay waxa weeye waa polling daygii weeye, maalintaa boolka lagu soo ridayo bahalkaa. Tiimo badan baa ayaa shaqeyn doona, waa la wareegayaa, codadku waa fiican yahay. Waxaana la rajeynayaa iminka milyan iyo milyan iyo something baa isdiiwaangeliyey. Marka laisku celceliyey, 800 baa ayaa isla gartay dad inay codeyn doonaan reer Somaliland ah. Waxa lagu loolamayaana waa 800 wey. 800 hagee kala joogaan? Waxay kala joogaan Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Kulmiye waa ka diyaar garoob. Haddaa in yar ka taabto gobolka Awdal, Awdal waa ogeydeen ninkii yaraa gebgeblaha ahaa, reer Boorama isbarteen baan u malaynayaa, ee ninkii odayga ahaa ee xildhibaanka ahaa. Caawa waxaan arkay afar xildhibaan oo kusoo biiray xisbiga Hilaac oo hiil u muujiyey oo Wadani ka tegey oo baarlamaanka ahaa. Waan soo dhaweynaya arrinta iyadaa. Way joogaan caawa, waxaana la ololeynayaan Axmed Ismaaciil Samatar. Boorama waxaanu ku guuleysanay inaan marka hore xulanno nin u qalma, codna keeni kara, deegaanna ah. Ma wada deegaan, laakiin Boorama sida loo xushay ku raagi mayno. Saajin baa la xushay. Saajin wuxuu ka dhigay meesha waa ogeydeen. Marka laga yimaado Axmed Ismaaciil Samatar, madaxweynuhu waabuu ka sheegay Boorama, wuxuu yidhi ilaa looyarada kuwa ugu fiican baanu u qabanay. Waxay Maraykanka iyo kala markuu tegay ay is yidhaahdeen waan iskaga soo gudbaynaa. Hilaac bannaankuu joogaa maanta, isagaa wata, ololihiibuu ku jiraa. Madaxweynuhu dhiirigeliyey, balantaydii baa ka soo baxay, waanan jeclahay inaad guulaysataan, laakiin waxa kale idinkeedii ku xidhayn buu yidhi. Hilaac waa inuu xisbi usoo gudbaa. Keliya maaha, qarannimada Somaliland baa ku jirta buu yidhi oo ku xidhan, way ku qurux badnaanaysaa. Hadal dhaxalgala buu yidhi madaxweynuhu oo taariikhda u galay. Guul iyo guuldaro labadaba waa la filayaa, laakiin madaxweynaha hadalkiisii taariikhda u gashay. Halkaa xulufo weyn baanu helnay, tiimo fiicanna wadirtay. Saaji baa halkaa fadhiistay, waxaa fadhiistay barasaabkii, waxaa fadhiistay wasiire kale, waxaa fadhiistay xildhibaano oo intii kambeynku socday ka horeeyey oo meeshii isu dubaritay oo kaale arag ka dhigay oo siyaasadii xidhay oo cirkaa geeyey. Boorama idinkaa arkaya, waa laga naxay. Taas waa qodob. Maroodijeex waxaa fadhiyey madaxweynaha iyo tiimkii guddidii kambeynka iyo wasiiro badan baa fadhiyey. Gabiley iyo Maroodijeex iyaguna wacdaradii ka dhacay waa arkaysa. Marka Burco loo gudbo, Maxamed Kaahin, ninkii odagaha Muraase, Sulub iyo Xinif iyo ninka lagu yidhaahdo Cali Mareexaan, gruub badan oo noocaas ah ayaa iyagana fadhiistay halkaa. Si wacan bay wax u socdeen. Saaxil maayarkii baa fadhiyey, rag badan oo xildhibaanaha fadhiyey, rasaabkii baa fadhiyey, iyagana waxay dhigeen waad aragteen. Isku soo duub, Boorama haddii shalay laga filayey 48, 50, haddii laga filayey, imika 60 baanu rajeynayna iyo above.
Laakiin tirada ugu yar aynu ku qanci karnaa waa 60. Marka laga soo gudbo Hargeysa la yimaado Boorama, intaa uu ka yidhi Hilaac baa lahaa, Hilaacna soo saara ananan raaciya, hadal dhab buu ahaa, raganimo leh, ku dhac leh. Intaa wuu odhan kari waaya Ciro. Nin isku kalsoonunbaa intaan sameeya. Kasoo gudub, halkanaa la yimid. Madaxweynuhu halkan saddexdaba uga ololeeyey maalintiisa ugu dambeysay, waa kii lahaa saddexdaba waa loo codeynayaa. Nin isu kalsoonunbaa sameeya. Ka gudub, waxa uu tegey maanta, isla maanta Baligubadle, maalintiisa saddexaad bay ahayd. Waa kii aad ogeedeen sida wanaagsan oo uu la hadlay. Taariikh hore oo hadal hore oo uu yidhi baa berigii 17kii waa kii meesha ka lahaa madaxweynuhu: haddaanay Baligubadle lahayn musharax madaxweyne, codka Baligubadle anigaa iska leh, waa kii lahaa maarta. Maantana waa kii raaciyay: haddii la helay musharax xisbi u ordaya isagaa leh, waa in la soo saaro, ka madaxweynahana anaa leh. Waxay wadaagaanna wuu sheegay, waa halgan iyo taariikh iyo halkaa iyana halkaasaan kaga gudbeynaa. Haddaba markaan usoo noqono saddexdaas siday suurtagal uga noqonayaan weeye gobolada galbeedka. Gobolada galbeedka Axmed Ismaaciil Samatar loolan baa lagula jiraa, oo nin adeerkiiba Boorama kula loolamaya. Rag inuu loolamana way fiican tahay, laakiin waxaa loo badinaya Axmed Ismaaciil Samatar inay kalsoonida siiyaan. Taasi waa taa. Axmed Ismaaciil Samatar yaa ku-xigeen waxa uu Farxaan in la yidhaahdo oo gudoomiye ku-xigeen u Ashiin uu garanaya Ciise Muusaawo ah. Berbera wuxuu ka dhigay waa la ogaa. Gobolkaas Saaxilna rajo fiican buu leeyahay. Marka inagoon gobolka inta galbeedka haddaynaan dhaafin, codka galbeed yaallaa waa 700 marka lasu geeyo tirada guud, marka lasu geeyo, dhegeysta reer Somaliland, 772,155 qof baa ka codeynaya saddexda gobol, waa Saaxil, Maroodi Jeex iyo meesha lagu yihahdo Awda. Warkaas ma idin galay?
Aad iyo aad.
Bariga waxaa ka codeynaya marka laisu geeyo Togdheer, Sanaag iyo Sool waa 454,893. Ninka tiro badan ama haddii aan xabad ka dhimay hayow soo fuul, way la doodi kartaa. Okay, dad baa lahaa codka bari buu jiraa. Waa run, cod baa jira, waa loo baahan yahay, ma yasino, laakiin maxaa meeshan ku jira wey? Waxa meeshan ku jira waxa weeye madaxweynuhu xaguu ka keenay? Inay fahanto weeye istabku madaxweynahaagii qaaday xaguu ka keenayaa, sidee suurtagal ku noqonaysaa, muxuu isku halaynayaa weeye. Waxaa loo baahan inaad isweydiiso. Markaa saddexdan u xambaartay galbeed ma ka soo saarayaa? Haa wey. Weliba haddii aanay bari ka helinba xitaa cod soo saari karaa. Maxaa ku soo saarayaa wey? Marka 700 marka saddex loo qaybiyo intee u helayaa weeyaan? Okay, 700 oo cod, 700,000 oo cod intee ka go'i karta? Iyaka 100 baan u goynayna, 100 100 waan ka jaraynaaba, waxaan leenahay waa lala wadaagayaa boqolka. 600 ee kale min 200 iyagoo sitay dhaafaya halkan. Shakigima jira aniga. Waay, waa haddii sida loo abaabulay shaqadu u socoto, laisla fahmo, sidii kaambeenka lasula jaan qaado, arrintaa waa la gaari karaa. Laakiin haddii la kala hormaro ama laga gaabiyo saddexdaa shay dhimani, shaqadaasi maybe damage inuu gaaro. Laakiin ma jecli inaan ka deeriyo, meel fiican bay wax marayaan. Marka aan ugu gudbo halkaa, Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo, isbahaysiga Kaah iyo Wadani Shiini, aniga aad baan u faalleynay. Ninkii Xirsi hadalkaa ku xun, wuu soo fool xun yahay, wuu naxsan yahay, wadnaha gariiraya. Natiijada caawa sidaa Kulmiye iyo Hilaac iyo ninka lagu yidhaahdo Horseed ay u rajeynayaan ama ay uga shaqaynayaan, ay moralka ugu hayaan, uma hayo. Meel alyaale meelu ka bilaabo iyo wax la fisho iyo scenario uu haystaaba ma jirto. Sababtaan kuu sheegaya marka, sababta waxa weeye xisbigii uu kala baceysan yahay. Waxaa lagu kala bacoobay Ciro iyo waxay ku heshiiyeen Wadan iyo Kaah. Waxay noqotay heshiis markii dambe soo baxay intii kaambeenka wasiir baa la siinay, wasiiro baa la siinayaa. Waxaa kaloo raacaa Maxamuud Xaashi fagaarayaashu ka lahaa, si toos ugu sheegay Ciraha loo oday buri. Cirana waynu ogeyno, labadaa lambar buu sitay oo labadaba waa halkan buu yidhi.
Oo ku dhacaa wuu yeelan waayey madaxweyne Muuse Biixi, ninkaa ula tartamayo yeeshay wuu yeelan waayey. Sababtana waa la weydiinaya, ma diminnimo siyaasadeed baa, ma kalsooni daraa jirtay? Wariyayaal hadday jiraan iyaga inay weydiiyaan loo baahnaa, maadaama isbahaysigii isagana kuu ololeynayo, adigu maxaa ugu ololeyn waday? Halka dhigaagii uu saddexdaba sheegay in loo ololeynayo isagoo xisbigiisii wato oo Kulmiye ah, adiga maxaa kaga duwan tahay? Maxaase ka baqaysay in la weydiiyo su-aalaha meelahaas eryadaasa? Isaga wax furan wey in la weydiin doonana waa jecelahay saddexda cisho dhiman. Marka kalsoonida madaxweynuhu reer Somaliland si kalena ha u fahmina, qiyaamo kuma jirto. Muuse khiyaanada ma yaqaan, warka cad buu ka yaqaanaa, go-aanka uu qaataa, ha ku khasaaro ama ha ku faa'iido. Raganimaduna waa sidaasay ku jirtaa, inaad go-aanka ku adkaysato, natiijadana aqbasho, maybe inay guushaada ku jirto. Marka haddii aad labaclabaclayso, meeldhexaadku, raganimada meeldhexaad kuma fiicna, malaha iyo kuma fiicna. Wixii markaad daraasadayso aad aragto inay baahay ku jirto, waa inaad go-aankii qaadataa, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato. Intaasaa kaga baxaya. Wixii kaloo faalaynaynaa sida deegaanada iyo degmo doorashooyinka Hargeysa ee Arab Axmed Dhagax waa imisa, Axmed Dhagax maxaa kasoo xaroonaya, waxaan laisku dilayaa muxuu yahay, codka yaallaa waa intee, yay raacayaan, yay aamineen hadalkiisii, yay rumaysan yihiin, yaa ka shaqeeyey, waxyaaba nooca isweydiina. Hilaac intee yaalla Boorama, Kulmiye intuu kasoo heli karaa maadaamuu Hilaacna caawinayo? Waa hadal, waa su-aalo furan weeye. Inta kalena xisbigu sir u yahay, waa faalaynayna, waa ku socona, ku socda sheega.
Haa, maalmaamaan u dhiibaya. Maamay, markii dhow maxaad lahayd? Ma adiga waxaan ku arkay. Ku soco.
Yara Ahaada.
Ku soco.
Inankaa imika ka baxay baan doonaya su-aal inay yaro weydiiya in adeer. Asalaamu calaykum hortaas.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Walaalo, inankan maalmo horan lambarka kala qoranay, horta taleefonkii yaraayo kaarhka igu jiran kugu seef garaystay way iga xumaaday. TikToktii horena waa layga xidhay, markaa meelaan kaala soo xidhiidhaan waayey.
Inantii ba ilaabo dadkii, inantii halka xaafadaha galaysay soomahan magaalagaas maxayd?
Haa, laftarkeyga haa.
Ku socoto.
Waxa weeyaan in adeer, annagu waxaanu xaafad waxaanu degan aad iyo aad u ballaaran, sida run ahaantiya kaga bilow Ugaaso ilaa maayo Cali Shiine ilaa maayo. Waxaan ku yidhi wadadii cad ay tahay imka la dhisay, dad aad 200, dad aad u daacada oo xusbigan Kulmiye u heelan oo u xidhxidhan ayaa degan. Dadkaasi adduunka ma rabaan xusbigan Kulmiye, laakiin xaafadii madaxdii noo dhexaysay annagiyo qoladan xusbiga ayaa inqilaab shalay nagu soo rogtay.